Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa kala socotaan warbixin ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan ayaan hayo waxaa ka mid ah arrimaha tirakoobka xerada qaxootiga ee Dhagaxley, arrimaha raashin qaadashada iyo dadka tirakoobka faraqaadka u baahan, waayo Ifo 2 dad badan ayaa raashinkoodii taamkan qiil ku jira, waayo faraha iskama soo qaadin. Wararkaasoo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo arrinta tirakoobka xerada qaxootiga ee Dhagaxley, asbuucan dhan waa lasoo dhejiyey, Isniin ilaa Jimca. Haddii aan ku bilaabo berito ay tahay taarikh 5 bishii labaad 2024-ta, berito xerada qaxootiga Dhagaxley tirkoob waxaa geli doona section E kowle oo 172 nafar ah oo kowlo section E ah. Section D waxaa ka gelaya ciidan 15 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le oo section D ah. Intaasi waa section D iyo section E oo ah kowle barito. Intaasi waa 370 qoys. Cid allaale ciddii ka mid ah oo section E ku goostay boonadeeda ama kowlo ah oo section E ku goosatay kowlaheeda boonada ah, fadlan waxaa laga doonayaa in berito tirkoob ay u imaadaan xerada qaxootiga ee Dhagaxley waay. Intaasi waxaa laga doonayaa in tirkoob ay u imaadaan. Tirkoobka waxaa un imaan karaa dadkii lasoo yeeriyey oo lasoo dhejiyey keliya ayaa imaan karaa. Dadka kale fadlan aas kusoo lagoynin. Schedule-ku wuu socdaa. B aa dhegan, C way dhegan tahay, waxaa kaloo dhegan F aa dhegan qaar, marka C aa dhegan, B aa dhegan, D aa dhegan. Marka kulli waa soo yeerin doonaa habeen kastaba, insha Allah. Halkii dadkii galaya waan soo sheegi doonaa, maadaama ninka Dhagaxley u weyn, DRA u weyn Dhagaxley, uu ii la soo wadaagay warbixinta. Anina waxaa muhiim ah in warbixinta aan soo gaarsiyo, insha Allah. Tirkoobka waxaa la sheegay dad badan oo boono haysanin oo baahana ah. Dadkaasi DRA way la socotaa, way qoran yihiin. Markii tirkoobka dhamaa kadib ayaa ayagana kaar la siin doonaa, si ay DRA noo sheegtay. Marka laakiin hadda waxay dhaheen imaanina meesha kusoo lagu-ina dadka ayagoo lasoo yeerin ama ayagoo loo sheegin ama loo wicin ama DRA u baahneen meesha iska soo imaadaa faa'iido malaha. Si meesha u taagan yihiin ayay kusoo laabtaan. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ay dadka lasoo deji kaliya meesha ay imaadaan, dadka lasoo deji kaliya in meesha ay imaadaan ee tirkoobkana ay ka qayb galaan bis. Intaas bis ayaa muhiim ah. Marka insha Allah dadka habsanka maalin hore jimcadii wax ka habsameen ayagana ha imaadaan, waa la dhamaystiri doonaa habsankooda, insha Allah waa loo dhamaystiri doonaa. Haddii aan u gudbo raashin qaadashada xerada Ifo 2, berito waxaa galaya 10 le iyo 3 le. Ifo 2 waa dad cusub, maalinkaas waxay jecel yihiin in lala socodsiiyo waayo muhiimadda saas waay. Ifo 2 berito waxaa galayo 10 le iyo 3 le. Maalinta soo xigta waxaa galayo 2 le iyo 8 le ayaa gelayo. Marka habeenkaas ninkii galaya intaan kasoo sheegi doonaa. Ifo 2 waxaa la dhahay WV waxay sheegtay in dadka farihii iska soo qaadaan, DRA ay ku laabtaan, ay iska soo hagaajiyaan faraha, kadibna Ifo 2 sulsaar ayaa laga dhigay. Doorkan Ifo 2 wax lagu qaadanaya sulsaar waay. Dadka marka hay'adda UNHCR, marka hay'adda UNHCR iyo DRA marka hore waxay noo sheegeen shirka raashinka in bishan sulsaar ay ahayn, bisha afraad, bisha saddexaad ay ka dhigi doonaan sulsaar. Laakiin way bilaabeen, waxay dheheen haddii bisha saddexaad lasii dhaho haddana dib ay usii dhici, dadkii way sii dhiganayaan oo DRA ma aadayan, faraha iskama soo qaadanayaan. Waxaa la dhahay bishan labaad ha laga dhigay sulsaar. WV waxaa dadkii suulka saar kara unbaa soo haraya. Dadkii sulsaarka DRA ku noqon soo marin dhinaca UNHCR ay imaanayaan, waa UNHCR ayaa u hagaajinayso. Laakiin doorka soo socdo UNHCR ma hagaajin doonto. Waxaa lagu qasbay shaqaalaha, waxaa lagu amray dadweynihii ku noolaa xerada Ifo 2 iyo nawaaxigeeda, dadkii Ifo 2 raashinka qaato, in DRA ay ku laabtaan, ay iska soo qaadaan faraha sifa kaararkooda ay u qaataan. Ifo 2 badanaa dad badan ayaa faraha iska qaadin. Markii dadka WV ay fiiriyaan, kulligooda kuma jiraan faraha. Waxaa la dhihi UNHCR aada, banaanka dhan baa buuxsamay UNHCR iyo hoolka dhan baa buuxsamay UNHCR meesheeda. Marka dadkaas dhan waxaa lagu wacyigelinaya, hay'adda WV waxay dhahday ku wacyigeliya in dadka ay aadaan UNHCR Ifo 2 ama UNHCR Ifo Weyn ama UNHCR Dhagaxley ay aadaan, ay faraha iska soo qaadaan. Hay'adda DRA meesha joogto faraha ka qaadayso. Dhagaxley waa ogtiin, manifesto badan la aruuriyey. Ninkii manifestaha wuxuu dhahay dadka in yar in yar ayaan u yeeri doonaa, aana faraha ka qaadi doonaa. Marka dadweynaha loo baahan yahay in faraha layska qaado, in saasna raashin lagu qaato. Ninkii ka maqan xerada ka maqan oo kaarkiisii marka hore aftiinis u ahaa, hadda ha soo laabto, kaarkiisa suul ha saarto. Suul saara imaade, ninkaas kaarkiisa suul inuu saarta ayaa muhiim ah. Arrinta kale yahay waxaa ka mid ah Bamba Chakula soo dhacday. Bamba Chakula nafarkii waxay kusoo dhacday 450, 450 ay kusoo dhacday. Waxaan arkaya suuqa maanta dad dhahay 530 la dhahay. 530 waxaa waaye raashinka hadda suuqa aad saarayso waaye. Marka bisha dhamaad, bisha labaad ay dhamaato waaye. Hadda bishii koowaad hadda dhamaato, raashinka Chakula maanta hadda ay soo dhacday 450 shilin ayay kusoo dhacday. Marka dadweynaha saa ogaadaan. Marka hore waa laga badiyay intaas, laakiin WFP warbixin kale soo dirtay waxay dhahay Bamba Chakula haddana waan jaray, dib ayaan u jaray. Marka sidaa ogaada, Bamba Chakula waxaa kusoo dhacday 450. Dukaanleyda la dhibin, 450 Bamba Chakula nin kasta ku qaato, insha Allah. Saasaan isku ogaanaynaa. Fadlan channelka subscribe saar, like garee, share garee. Waa inoo muhiim warbixinta inaa hesho, inaad sii share gareyso, dad kale usii share gareysan waa muhiim. Asxaabta waa in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.